Wasiirka wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta iyo dhaqanka dowlad goboleedka Puntland ayaa si habsami leh ula wareegay xilkiisii, sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Maxamed Siciid Yuusuf.
Munaasabadan uu xilka kula wareegay wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta, hidihi iyo dhaqanka Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir, iyo ku-xigeenkiisa oo lagu qabtay xarunta wasaaradda, waxaa ka qayb galay shaqaalaha wasaaradda, qaar ka mid ah madaxda shirkadaha isgaarsiinta, abwaano iyo marti sharaf kale. Inkasta uu madasha ka maqnaa wasiirka hore ee warfaafinta, waxaa wasiirka cusub xilka wasaaradda ku wareejiyey wasiir ku-xigeenka koowaad ee wasaaradda, Cabdulaahi Maxamed Faarax Aswad, wuxuuna sharaxay sida wasaaraddu u shaqayso iyo hantida warbaahineed ee wasaaraddu leedahay.
Waxaan idinku soo dhaweynayaa xilka cusub oo laydiin magacaabay, oo ah inaad halkan wasiir iyo wasiir ku-xigeen aad ka noqotaan. Waxaa halkan idin hor fadhiya shaqaalihii wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta, hidaha iyo dhaqanka. Wasaaraddu waxay ka koobantaa xarunta mooye saddex hay-adood oo madax bannaan oo kala ah Akademiyada Hidaha iyo Dhaqanka, kooxda fanka ee Waaberi Puntland lagu magacaabo, iyo idaacadda Radio Gaalkacyo oo idaacad publica ah.
Wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir, oo madasha hadal dheer ka jeediyey, waxa uu sheegay in uu wax badan qaban doono, islamarkaana uu ku haminayo in wasaaraddiisu ay ka mid noqoto wasaaradaha ugu horreeya Puntland ee ka soo baxa shaqadooda.
Waxaan doonayaa inaan shaqada ka sii wado halkii uu soo gaadhsiiyey wasiirkii hore ee wasaaradda, Mudane Axmed Cali Askar. Si aynu waxqabadkeenna u astayno, waxaynu samayn doonaa insha Allah inaynu dib u eegno wixii qabsoomay, wixii la qorsheeyey inay qabsoomaan wasaaradda, wixii la qorsheeyey inay qabsoomaan ay qabsoomi waayeen, sababtay u qabsoomi waayeen, waxa hadda qorshaysan. Intaa markaynu hoosta ka xariiqno, waxay noo soo bixi doontaa waddada aynu u marin doono shaqada aynu qabanayno. Waxaa iman doontaa isla xisaabtan toddobaadla ah, isla xisaabtan billa ah, mid 3 biloodla ah iyo mid 6 biloodla ah.
Dhanka kale, waxa uu xusay wasiirku inay ilaalin doonaan xuquuqda wariyaasha, ayna la qaadan doonaan kulamo looga hadlayo waajibaadka suxufiyiinta iyo wasaaradda.
Weriyaha iyo warbaahintu waa indhihii dadku ay wax ku arkayeen, waa dhegihii dadku ay wax ku maqlayeen, waa sankii dadku ay wax ku urinayeen. Gacanteenna ayay ku jirtaa inaynu dhegaha ama muxuu ahaay indhaha iyo sanka dareemayaasha dadka inaynu u raaxayno, wixii ay doonayeen tusno, waxa ay rabeen aynu maqashiino, iyo intaa beddelkeeda aynu keyno oo aynu iyaga dhibaatayno. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa weriyaashu inay xorriyatul qowl helaan. Hase yeeshee ma jirto xorriyatul qowl dabar iyo seeto aan lahayn. Meelo laba taabtaanihi waa jiri doonaan iyo bahda warbaahinta insha Allah kulamo gaara baynu la qaadan doonaa si laysula fahmo.
Tan iyo marka uu xilka qabtay madaxweyne Faroole, waa wasiirkii afraad ee wasaaradda warfaafinta oo lagu tiriyo wasaaradaha gaabiska ah. Wasiirka cusub waxa uu xilka la wareegayaa xilli Puntland ay markii u horreysay isku diyaarinayso inay yeelato idaacad iyo TV. Sidaasi oo jirtana, ilaa iyo hadda ma jirto siyaasadda lagu hago warbaahinta, waxaana Puntland ka howlgala warbaahin badan oo madax bannaan. Waxa u horreeya ee wasiirka hor yaalla waa inuu soo saaro xeerkii kala xadayn lahaa warbaahinta dowladda iyo tan madaxa bannaan. Maxamed Siciid, TV-ga caalamiga Somali Channel, Garowe.